أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabkii Cumdat Alaxkaam. Waxaynu soo gaarnay baabu salaati alkhawf ayaynu soo gaarnay. Salaat alkhawf waxaa weye, horta khoofku waxaa weye did lamni, ammaanka didkiisa ayaa la yihahdaa. Muraadka laga leeyahay salaatulkhoofkana waxaa weeyaan kayfiyatu adaa'i salaati xaala alkhawf, markii ay cabsi jirto sida loo tukanhayo, loo gudanhayo salaada loo gudanhayo, sida salaada loo gudanhayo. Sidaas weeyaan macnaha, yani macnaha looga jeedaa salaatulkhoof sidaas weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo dejiyey mashruuciyada salaatulkhoofka ayuu soo dejiyey sanadkii lixaad ayuu soo dejiyey oo hijrada ka mid a. Culimada qeyb ka mida waxay leeyihiin salaadii ugu horreysay ee uu nabigu tukado waxay ahayd daat riqaac, ghaswatu daat riqaac bay ahayd, waa fii qowli bacdihim. Laakiin sida raajixa ah waxaa weeye salaad ugu horreysay ee uu tukaday salaatulkhoof waxay ahayd salaatu Cusfaan, ghaswatu Cusfaan, meeshaa Cusfaan la yidhaahdo duulaankii ahaa, kaas ayuu maaragtay salaaddii ugu horreysay taasay ahayd. Lianna salaata Cusfaan waxay ahayd qabla Khaybar, daat riqaacna waxay ahayd bacda Khaybar bay ahayd. Salaada salaatulkhoofka mashruuciyadeeda waxaa weeyaan takfiifan min Allahi calaa cibaadihi iyo waraxmatan bihim, uu u naxariisanhayo, naxariis uu u naxariisanhayo, iyo fudaydin uu u fudaydinhayo addoomihiisa uu fudaydinhayo, iyo xasishi la xasilinhayo maslaxada salaada iyo waqtigeeda, maslaxada salaada iyo xidar iyo digtooni laga digtoon yahay dadka gaalada ah iyo cadowga laga digtoon yahay wey. Sidaa darteed ayaa muxuu ahaa ahmiyada salaadu waxay ku caddaatay waktiga iyo jamaacada sidii loo ilaalin lahaa, salaada jamaacadeeda sidii loo ilaalin lahaa isaga oo dagaal lagu jiro, ee waktigana inuusan bixin oo waktigana la ilaaliyo, waktiga ilaalintiisa iyo jamaacadka ilaalintiisa, labadaas arrimood caddayntooda ayaa ku sugan. Kamaalu diin alislaam baa ku sugan, islaamnimada kaamilnimadkeeda ay qaadanaysa islaamnimadu, xadarka ay qaadanaysa maarata inaan qofka aan la dagin oo isagoo hawl ku jira aan lagu dagin, iyo fursadda dadka maaragtay cadowga ah fursadooda in la dhumiyo oo la baabi'iyo, aan nifaas aan la siinin ay maaragtay ay kugu weeraraan, iyo taxarus la iska ilaalinhayo wasiilo kasta oo la iskaga ilaalin karo la iskaga ilaaliyo. Ila Ilahay baa wuxu uhi subxaanahu watacaala: wada aladiina kafaruu law takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waxay jeclaan lahaayeen inay maaragtay hal mar idinka helaan fursad, fursaddaasoo ay idinku baabi'iyaan maarata idinka heli lahaayeen. Marka fursa yani salaatulkhoofka waa mashruuco kitaabka iyo sunnada ayay mashruuc ku tahay, waxayna soo aroortay sifaat kala duwan bay kusoo aroortay iyo awjuh kala duwan. Awjuhdaa kala duwan ay ku timidna waa awjuh oo maaragtay wada jaa-isa wey, wada jaa-isa, awjuh wada jaa-isa wey. Marka nagaadiga iyo safarkana waa isku mid salaatulkhoofkii, kolba sidii ay kuu qabsato baad utukanaysaa. Haddaa adigoo maaragtay negi cadowga kusoo weeraro, hadda salaatulkhoofka sidaa safarta ugu tukanaysa baa nagaadigana aada ugu tukanaysa salaatulkhoofkii. Salaatulkhoofkii muqiim baan ahay oo gurigaygii baan joogaay, salaad sidii caadi ahayd baan tukanayaa ma dhahaysid. Salaatulkhoofka waxaad ku tukan sidii salaatulkhoofka oo maaragtay banaanka aad ugu tukanaysay iyo safarka ayaa salaatulkhoofka gurigana aada ugu tukanaysa hadduu cadowgaaga kugu soo weeraro. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: sallaa binaa rasuulu llahi baana tukiyey sala allahu alayhi wasalam salaata alkhawfi, salaadii salaatulkhawfka ayuuna tukiyey, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaarkood ayuuna tukiyey, allatii ayaamahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay. Faqaamat waxaa istaagtay daa'ifatun koox ayaa macahu nabiga maciisa istaagtay oo safkii la gashay, wa daa'ifatun kooxna biizaa'i alcaduwi, cadowga dhinaciisa jahadiisa ayay jireen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ciid haddii ay cadowga iska hor yimaadeen, cadowgii wuxuu ka yimid jihadii qiblada, jiha aan ahayn buu ka yimid.
Ilaa qofku haddii uu tukanayo muslimkaa dagaalna umasa markaa soconin, qiblada waa laga maarmaan inuu qiblada u jihaystaa. Marka cadowgii wuxuu ka yimid jihadii qiblada jiha aan ahayn buu ka yimid. Marka nabigu ciidankii waa kala qaybiyey, qayb wuxuu ka horgeeyey cadowgii buu ka horgeeyey, qaybna isagii bay salaadii ay la gashay wey. Faqaamat طaa'ifatun macahu, nabiga maciisa ayay kooxu istaagtay, wa طaa'ifatun kooxna biizaai alcaduwi, cadowga maaragtay jihadiisa ayay istaageen. Fasallaa wuxuu tukiyey biladiina macahu, kuwii salaada isaga la galay, ragcatan buu tukiyey, ragcad ayuu tukiyey. Uma dahabuu way tageen, xaggay aadeen? Cadowgii bay aadeen. Uma dahabuu way tageen oo xagga jihadii cadowga ayay aadeen oo ragga kale soo bedelayaan. Wa jaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid. Raggaasu marka ay tegahayaan ayagoo hubkoodii wata ay tegahayaan, cadowga ay ka hortegahayaan, rag salaaday ka baxay ma salaaddii bay ku jiraan. Ragcad bay tukadeen, ragcadna waa u dhiman tahay, ayagoo salaadii ku jiray ka baxeen meeshii ay cadowga ka hortageen. Wa jaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid, fasallaa bihim ragcatan, ayagana ragcad buu tukiyey, ragcad ayuu tukiyey. Waqadat way dhammaystiratay aldaa'ifataani, labadii kooxood, ragcatan ragcatan bay dhammaystirteen. Oo daa'ifadii hore markii intay salaad hal ragcad ay nabiga la tukatay kadibna cadowgu ka hortagtay, kooxdii kale ee soo bedeshay hal ragcad markay tukadeen, ragcaddii labaad halkoodii bay ku dhamaysteen, halkoodii ayay ku dhamaysteen. Markay halkoodii ku dhamaysteen yaa iyagoo yani gaar ahaan ragcad nabigay la tukadeen, ragcadna gaar bay u tukadeen. Atamata ama qadata wey. Qoladii kale ayay haddana cadowgii bay ka hortageeno, mahad kuwii kale ayaa haddana yimid, ragcaddoodii kale ayaa dhamaystirtay. Nabiguna labadiisa ragcadood wuu gutayo, ragcadna qoladii hore u tukiyey, ragcadna qoladan dambe ayuu tukiyey. Waa sifada hadda ay sidan tahay. Qadadna waxaa laga wadaa atamat iyo way dhamaystirteen wey. Aaifatan ragcatan ragcatan bay dhamaystirteenoo koox walba gaarkeeda ay u dhamaysatay. Macnaha iyagii oo isla dhamaystay ma aha oo maaragtay isku xidhay ma ahe, qolo walba gaarkooda u dhamaystay. Weliba qoladii dambeysay ayaa hor dhamaysato, maadaama oo ay nabiga ragcad kusoo gaareen, ragcaddii labaad meeshooda way ku dhamaysteen. Ragcaddii qoladii kalena intay yimaadeen bay meesheed ragcaddii labaad ku dhamaysteen. Marka sidaas waa sifo hal ragcad inuu qolo walba hal ragcad tukiyey, nabiguna uu markaa uu ka salaamnaqday salaadiisa ka salaamnaqday. Can Yaziid ibn Rawman can Saalix ibn Khawaat, can Saalix ibn Khawaat ibn Jubayr can man sallaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam salaata daati riqaac, meeshii la odhan jiray daati riqaac salaadeedii, ama sallaa waa tukiyey maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam salaata daati riqaac, meeshii kabaha intay asxaabtu daati riqaacda macnaha waxa weye dhaawici ayaga lugahooda ku yaalay, kabala-aantii iyo cagagubtii dhaawici lugahooda ka soo gaadhay ay lugahooda dilaaceen baa daati riqaac loo yidhi. Marka gazwatu daati riqaac saas weye. Sallaa waa yani caman buu ka wariyey, sallaa tukaday maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam salaata daati riqaac, meeshii daati riqaac salaadeedii dadka wax ku tukaday, salaata alkhawfi la tukaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Maxay sameeyeen? Ana daa'ifatan koox safat waxay safatay macahu nabiga maciisa, wa daa'ifatun kooxna wijaaha alcaduwi, cadowga jahadiisa ayay aadeen. Kooxna waxay ka hortagtay cadowgii, kooxna waxay nabiga ay safka la gashay salaadii. Fasallaa biladiina macahu, kuwii maciisa ahaa ayuu wuxuu tukiyey nabigu ragcatan, ragcad buu tukiyey. Uma habata waa sugnaaday nabigu qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Taagnidii iyada ahayd ragcaddii labaad taagnidii uu istaagay ma uusan ka dhaqaaqin, taagnidii buu iska haystay wey. Ragcad markuu tukiyey kuwan waa iska tageen. Nabigu sala allahu alayh wasalam halkii ragcaddii labaad istaageedii ayuu daa'imay. Uma habata waa sugnaaday qaa'iman xaalu yahay taagay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Faatimuu way dhammaystirteen lianfusihim, naftoodii bay u dhammaystirteen kooxdii hore weeye. Uma insarafuu waa gadoomeen ayagoo labadooda ragcadood tukaday. Nabiguna hal ragcad uu tukaday, ragcaddii labaadna uu taagan yahay. Uma insarafuu waa gadoomeen. Fasafuu way safeefteen wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisii ayay istaageen oy safteen. Wajaad way timid addaa'ifatu, daa'ifadii alukhraa ee kaleetana way timid oo fasallaa bihim alragcata, ragcaddii buu tukiyey allati taasoo baqiyad hadhay. Ilaa haddii safar lagu jiro salaadu waa laba ragcadood, duhurkii, casarkii iyo cishihii laba laba ragcadood waa maqribkii, cishaha iyo subxi isma bedelna iyagu markii horeba. Marka wuxuu yidhi fasallaa bihim, wuxuu tukiyey kooxdii labaad alragcata buu tukiyey allati taasoo baqiyad hadhay.
Uma habata, waa sugnaaday, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Nabigu sala allahu alayhi wasalam ragcad markii uu qoladii dambe tukiyey ee ragcaddii labaad u kaceen, muusan salaadii ka bixine, fadhigiisii buu iska haystay, iska daystay. Uma habata, waa sugnaaday, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Waatimuu lianfusihim, naftoodii bay u taam yeesheen ragcaddii u hadhay. Uma sallama bihim, waa la salaama naqsaday. Nabiga iyo asxaabtiisu safkii dambe hal mar bay salaadii ay ka wada baxeen wey. Uma sallama bihim, waa la salaama naqsaday weye. Warajulu ninka aladii kaasoo sallaa maca rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa la tukaday, huwa ninkaa magaciisu Sahal ibna Abi Xasmata ayaa la dhihi jiray, ninkaa xadiiska laga wariyey ee ninka maaragtay taabicigu ka warinayo. Marka labadan sifo waa laba sifo oo salaatulkhoofka uu leeyahay. Sifadii hore waxay ahayd inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam qolo walba ragcad uu tukiyey, gaarna uu salaamo naqsaday. Salaad tanna waxaa weeyaan inuu qolo walbaba ragcad tukiyey, laakiin ragcad qoladii dambe uu la salaamo naqsaday. Qoladii horena intay salaadoodii ragcaddoodii gaar ula u dhamaystirteen bay yay iska tageen ayagoo salaadoodii dhamaystay. Qoladii labaadna ragcaddii u dhahaysay markii ay soo dhamaystirteen bay nabiga fadhigii kusoo gaadheen oo saasay saas uu kula salaamo naqsaday. Saas wey. Marka waa laba sifo oo maaragtay sifaadka salaatulkhoof kamida wey. وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال wuxuu shahidtu, waxaan goobjoog ahaa, maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaan goobjoog ahaa, salaat alkhawfi, salaad khoof, salaad salaatulkhawfa ayaan nabiga maciisa ahayn. Fasafafnaa safayni khalfa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu anagoo laba saf ah ayaanu iswadnay, laba saf baanu nabiga gadaashiisa ayaanu safanay. Waalcaduwu cadowguna baynana wa bayna alqiblati, annaga iyo qiblada ayuu noo dhexeeyey cadowgu, oo jihada qiblada ayuu cadowgu ka yimid markaa iyada. Uma itakada wuxuu yihi walcaduwu baynana wa bayna alqiblati buu ahaa. Fakabara nabiyu, nabigaa kibaartay sala allahu alayhi wasalam, oo salaadii buu gabalay, salaadii buu galay. Wakabarnaa jamiican, annana dhammaan waan kibaarnay. Labadii safba way galeen salaadii, nabiga ka daba galeen. Uma rakaca, waa rukuuco, warakacnaa jamiican, dhammaantana waanu rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor soo qaaday, min arukuuci, warafacnaa jamiican, dhammaantana waan soo toosnay. Uma inxadara bisujuudi, sujuud buu la dhacay nabigu. Wasafu safkiina waa dhacay weye, aladii kaasoo yeliihi la xidhiidhay, isaga iyo safkii la xidhiidhayba way maarata sujuud bay uhoobteen. Wa qaama, waa istaagnaaday, asafu safkii almu'akharu ee dambeeyey, fii naxri lcaduwi, cadowga wejigiisa ayuu istaagay, cadowga dhuuntiisii ayuu istaagay oo ilaalinhayaa intaa sujuudda lagu maqan yahay si uusan uga faa'iidaysanin ayay kooxdani ay istaagtay wey. Falamaa qadaa annabiyu, nabigu markii uu dhamaystay sala allahu alayhi wasalam asujuuda, sujuudi markuu dhamaystay, wa qaama uu istaagay asafu safkii alladii kaasoo yeliihi isaga la xigay xidhay, isagaa xigay, markuu ay istaageen ayay inxadara dhaceen asafu safkii almuakharu ee dambeeyey bisujuudi, sujuudda la dhaceen. Markii hadday nabiga iyo safkii ku xigaya ay istaageen, ilaa hadda ayagaa waardiya ku filan oo cadowga ayagaa qaabilhaya oo weji bay u arkayaan. Marka kaas markii ay nabiga safkii hore istaageen baa safkii dambe sujuuday. Inxadara waa dhacay asafu safkii almuakharu ee dambeeyey bisujuudi bay la dhaceen, waqaamuu way istaageen. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu lmu'akharu, safkii dambeeyey ayaa hormaray. Wata'ahara asafu lmuqadam, safkii horena waa soo dib maray. Uma rakaca. Haddii maaragtay nabigu istaagay, safkii ku xigayna uu kacay, safkii dambe ay sujuudeen, ay sujuudiisa soo dhamaysteen, soo kaceen, isbedel baa dhacahaya. Markan safkii nabiga ku xigay gadaal bay soo mareen, safkii daba gadaal jirayna hore bay soo mareen oo nabigay soo xigsadeen. Uma nxadar saas ui wata'ahara waxaa dib maray asafu safkii almuqadam ee horeeyey. Uma rakaca nabigu waa rukuuc, uma rakaca nabiyu, nabigu waa rukuucay sala allahu alayhi wasalam, warakacnaa jamiican, dhammaan waan wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucdii buu nabigu ka soo tooso, farafacnaa jamiican, dhammaantana waa soo toosnay. Uma inxadara bisujuudi, sujuud buu nabigu u dhacay iyo wasafu safkii alladii kaasoo yeliihi la xidhiiday, safkii isaga ku xigay iyo nabigu ayaa sujuud u hoobtay. Alladii kaasoo kaana ahaa safku mu'akharan mid dambeeya fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore safkii dambeeyey yaa hadda horeeye, kaas ayaa nabiga la sujuuday. Faqaama asafu lmu'akharu, safkii dambe ayaa taagnaaday, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisu istaagay oo ilaalinhayaa.
Falamaa qadaa markuu dhamaystay annabiyu nabigu sala allahu alayhi wasalam asujuuda sujuudi uu dhamaystay, wasafu safkii aladii kaasoo yaliihi uu la xidhiidhana isagana uu sujuudii dhamaysto, fadhigii qumaati loo soo wada fadhiistay, inxadara safu lmu'akharu, safkii dambe ayaa isaga markaa dhaco, sujuudi dhacay. Bisujuud inxadara safu, safkii baa dhacay, almu'akharu dambeeyey, bisujuudi bay u dhaceeno, fasajaduu markaasay sujuudeen. Uma sallama nabiyu, nabiga ayaa la salaama naqsay sala allahu alayhi wasalam, wasallamnaa jamiican, dhammaantana waan salaama naqsanay. Hadda haddii uu cadowgu uu jiro xagga qiblada, sidaas ayaa loo tukanhayaa oo saasay u tukadeen. Waa markii uu jihada qiblada uu cadowgu jiro waay. Ama labadii qise ee hore midna maynan ahayn xagga qiblada, maynan jirin maaragtay cadowga xagga qiblada ma jirine, wuxuu jiray hayra alqiblati buu jiray, hayra alqiblati ayuu jiray. Sifaadka iyo sifaad kale oo aan hadda meesha xadiidka lagu sheegina way jiraan oo maarata nabiga ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Kolbana sifadii suurtagal ah, sifadii u suurtagal ah bay dadkaasi u tukanayaan, sifadii kolba u suurtagala ayay dadku u tukanayaan markay arrintaasu qabsato. Saas meel. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: kamaa yasnacu, say sanceeyaan, xarasukum, waardiyihiina, haaulaai oo kuwana, biumaraa'ikum, umaradiina ay ku sameeyaan, sida ay xaraskiinu ku sameeyaan umaradiina ilaalintooda markay umarada ilaalinayaan. Marka yani xilligii dee Cumar ibn Khadaab waa kii la dilay, Cali bin Abi Taalib waa la dilay, waxaa kaloo la dilay Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay, radia allahu canhum jamiican. Markii ay raggaasi dee madaxda ahaa, Mucaawiya waa tagtay oo waa kii farcaaradood ku baxsaday. Arrintaas markay dhacday, marka waxay noqotay raggii umarada ahaana dadkii ay tukinhayaan, qof salaad ku jira oo sii jeedana haddii qof intuu soo daba istaaga mindi geliyaa aan laga waayi karin, ayaa waxaa la sameeyaa dad xarasa, dadkii askartiisa ahaabaa ku xigsan jiro oo hareeraha ka tugi jiray. Markaasay sidantada u samayn jireenoo si aan loo soo weerarin amiirka, loo soo weerarin isagoo salaad ku jira, ayay samayn jireen sidan iyada ah. Saasuu ku tilmaamaya marka oo wuxuu leeyahay kamaa yasnacu xarasakum haaulaai ala lilumaraa ay u samaynhayaan, oo waa inay muxuu ahaa imaamku markii ay rukuucaan, yani amiirku markuu rukuuco, koox inay la rukuucaysay, kooxna ay waardiyahaynaysa ayagoo salaadii masaajid ku jira. Kooxdaasi markii ay la soo istaagaan, maaragtay amiirka la soo istaagaan, kooxdii kalena ay markaa ay sujuudda u dabamarahayeen. Kamaa yasnacu xarasakum haaulaai, saas ley markaas sida ay sameeyaan xaraskiina kuwan kala biumaraa'ikum ay ku sameeyaan. Dakarahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa sheegay bitamaamihi, isagoo dhamaystiran. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaarina waa sheegay darafan minhu, xadiidkan qayb kamida ayuu sheegay. Saas marka lafdigan wadakara Albukhaariyu darafan minhu, kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay waa wahmi ka dhacay sheekha mualifkaa ka dhacay. Xadiidkan hadda aynu ku jiro Bukhaari maba werinin jamiican, yani kulliba waxba kamuusan werinin xadiidkan, maaragtay ma uusan werinin Bukhaari, waxba kama werininba, darafan walaa xarfan kamuusan werinin. Laakiin muxuu wariyey? Xadiid kale oo Jaabir uu wariyey isagana ayuu Bukhaari wariyey. Xadiidkaasuna Daat Riqaac buu ku saabsanaa. Daat Riqaac, Daat Riqaacna cadowgu ma uusan jirin jihada qiblada, ma uusan jirin, jiha kaluu jiray. Marka wa darafan minhu waa wahmi. Waxaa weeye horta labada xadiisba Jaabir baa wariyey, kana Jaabir baa wariyey, kaa kale ee muxuu ahaa Daat Riqaacna waxaa wariyey Jaabir baa isagana wariyey. Kii hadda soo dhaafninaha waa mid kale. Marka midkani oo muxuu ahaa waxay qabiilada waxaa la isleynhaye la yidhahdaa reer Juhayna, reer Juhayna la isleynhaye. Markii dagaal adag baa dhex maray iyaga iyo saxaabada. Markii salaadii duhurka horteed bayna arrintaas ahayd, mise salaadii duhurka yani agagaarkeedii bay ahayd. Markii la kala food qaaday ayay tashadeen oo waxay yidhaahdeen nimankan kale waxaa kusoo foodle salaad ay ilmahoodii haweenkooda ka jecel yihiin, salaada iyada a markii ay galaan aynu weerarno. Intay hadda sida u taagtaagan yihiin ka guulaysan mayne, markii ay weerarka galaan, markay salaada galaan, markaa aynu weerarno. Malku Jibriil baa nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam oo yidhi: ogow nimankii saas inay kugu tashadeen, ha ee arrintaas ka digtoonow. Markaasuu nabigu sidan tada xeeladan uu sameeyeyo uu ciidankii isdaba dhigay laba saf oo safna uu wardiye yahay, safka kalena uu markaa sujuudo, saas bay ku dhacday. Waxaana maaragtay nimanka reer Juhaynay ahaayeen. Amaa midan tada kaleete ee Daat Riqaac, nimankii lala dagaalamay waxay ahaayeen Khadafaan baa la dhihi jiray, reer Khadafaan baa la dhihi jiray. Iyaguna waxay ka imanhayeen jiha oo aan qiblada ahayn ayay ka imaanhayeen.
Qiblada xaggeeda mayna ka imaanaynin saas. Marka labada xadiid yani waxaa ka dhex galay Jaabir xadiidkiisii daat riqaac uu ku wariyey iyo kii uu ku wariyey yani dagaalka nimankii reer Juhayna uu la galay nabigu uu ku wariyey, labadaba uu Jaabir wariyey ayaa waxoogaa maaragtay iskaga yar khaldamay. Marka saa darteed wuxuu leeyahay shaarixu xadiidkan isagaa Bukhaari ma uusan werinin kaa kale ee daat riqaac. Marka labada xadiis waxay isku khilaafsan yihiin labada jiha ee cadowga ku kala imanhayo ayaa kala duwan, oo tan hadda aynu ku jirnay reer Juhayna uu nabigu la dagaalamahayo waxay ka yimaadeen xagga qiblada, nimankaa reer Khatafaanna waxay ka yimaadeen jihata hayr qibla ayay ka yimaadeen. Saas wey. Wadakara Albukhaariyu طarfan minhu wa anahu sallaa salaata alkhawfi, wa anahu Jaabir sallaa waa tukaday salaata alkhawfi, salaat alkhawfki maca nabiyi nabiga maciisa ayuu tukaday sala allahu alayh wasalam fi lgazwati asaabicati, sanadkii toddobaad, gazwati daat riqaac, yani gazwatu daat riqaac ayuu Jaabir la tukaday. Xadiidkaasna hadda meesha laynoguma keenin wey. Xadiidkaa isaga eh uu Jaabir ku wariyey daat riqaac halkan inooguma yaalla, ee waxaa ku yaalla nimanka reer Juhayna xadiidkii ay maaragtay nabiga dagaalka la galeen ee maarata xagga qibladana ay ka yimaadeen ayuu la galay. Kitaab aljanaa-is wuxuu baab wuxuu kitaab yahay janaa-is, janaazada sida loo tukanayo ee meydka loogu tukanayo. Janaa-is jamcu janaaza waxa weeyaan meydka ayaa la yidhaahdaa. Wa qiila waxaa la yidhi bifatxiljiimi janaaza wa bikasri ha annacsh, nacshkana waa la yidhahda janaaza waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo janaaze la yidhaahdaa maarata meydka laftiisana janaazada waa la yidhahdaa maarata. Baabun fi salaati cala alghaa'ibi wa cala alqabr, wuxuu baab yahay qof meel fog ku dhintay, meel aan la joogin, yani oo ka ghaa'ib ah dadkaa tukanaya meel ka maqan uu ka maqan yahay salaadii lagu tukanayay, wa cala alqabri, qabri korkiisa lagu tukanayay. Qof dhintay oo la aasay ku tukashadii lagu tukanayay qabrigiisa dushiisa lagu tukanayay, iyo qof maqan oo meel kale ku dhintay salaadii lagu tukanayay, salaatulghaa'ibka lagu tukanayay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi nacaa waa warramay oo annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam annajaashiya Najaashi buu yuu warramay fi lyawmi maalintii aladii yoomkaasoo maata uu dhintay fiihi, maalintii uu dhintay lafteedii ayuu nabigu u warramay asxaabtiisa ninkaa geeridiisii. Asxama ayaa la dhihi jiray. Wa kharaja nabigu waa baxay oo ila lmusalla, musallihii buu u baxay. Musallahaasi laba musallaa jirto, musalulciid iyo musaluljanaa-is, midka labadaba mid walba wuu noqon karaa. Musaluljanaa-is inay tahay meesha uu asxaabta ula baxay ee uu ku tukiyey, iyo musalulciid midka ay noqotaba, musallihii buu asxaabta ula baxay. Fasafa bihim, waa safay nabigu asxaabtiisii, wa kabara arbacan, afar buuna kibaartay. Sida qofka xaadirka ah ee goobjoogga ahee janaasadiisa loogu tukanayo ayuu afar ugu takbiirtay, ayuu qofkii qaa'ibka ahaana afar jeer u takbiirtay, isagana ayuu afar jeer ayuu u takbiirtay. Marka saas weeye. Najaashi waxaa la yihahdaa waa ismu jinsi baa la yihahdaa. Qof kasta oo ardulxabash ka noqda madax iyo boqor ka noqda Najaashi baa la dhihi jiray. Sida Ruum ninkii maarata madax u noqda maxaa la dhihi jiray? Kisra. Furusna Qaysar loo dhihi jiray. Saas waa ismu jinsi. Marka hadda yani najaashinimadanu ma aha magaciisii ma ahe, waxaa weeyaan waa yani ismu jinsiga qof kasta oo noqon jiray marka. Ama magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxama ayaa la yihahdaa maarata, magaciisa Asxama ayaa la dhihi jiray. Naca waa warramayo annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam annajaashiya ay mawta Najaashiyi, ninkii Najaashi ahaa geeridiisii buu warramay fi lyawmi maalintii aladi maalinkaasoo maata fiihi uu dhintay. Wa kharaja ila lmusallaa, musallihii ayuu u tegay, yuu u baxay nabigu sala allahu alayhi wasalam, fasafa bihim wakabara arbacan. Hida maalinta lafteedii xagee kala joogay? Jaziirat alcarab buu nabigu joogay sala allah alay slam, Madiinuu joogay. Asxamana xagee ku dhintay? Ardulxabasha ayuu ku dhintay. Isla maalinta lafteedii ayaa maaragtay loo sheegay. Haye, marka dawarkaas nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa u keenaya waxyiga de khabar sabab baa looga keenay, looga soo warramay waayo. Isaga meesha aragti iyo socod iyo taleefonna ma uusan jirin, taleefonka Ilaahay ayaa looga soo warramay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa cala najaashiyi, Najaashi buu ku tukaday. Fa kuntu waxaan ahaa buri Jaabir fi safi athaani, safka labaad baan ku jiray, aw athaalithi ama kii saddexaad. Shakraawi inuu yihi kii labaad iyo kii saddexaad. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa sufuufta yani salaatuljanaa'iska in isagana yani salaatu ghaayibka in lagu tukanayo, iyana sufuuf loo tukanayo maarata, saf loo tukanayo. Marka waa inay salaatulghaa'ib oo ay bannaan tahay oo lagu tukan karo maarata. Kule khilaafna waa jiraa ay culimadu iskhilaafsan yihiin.